Takhasus la'aanta ayaa sabab u ah in hantidii la lunsaday ee maxkamaduhu ay xukumeen aan la soo celin. Kow, dadkii maqnaanshaha hantidaas loo xirayna waxa ay dowladda uga baahan yihiin inay ku biisho kuna hayso xabsiyada, taasoo u baahan in dowladdu ku bixiso qarash. Ciladaasina waxaa sabab u ah gaabiska dhinaca sharciga iyo takhasus la'aanta oo aan rajaynayo in sanadkan garsoorku wax ka qaban karo. Laanta garsoorku waxay u baahan tahay inay xubin ka noqoto dhiggeeda gobolka, heer qaaradeed iyo adduunkaba, iskaashina la yeelato si looga daba tago dadka dibadda ula carara hantida dowladda, si ay u helaan bi'ad ammaan ah oo ka baxsan baaxadda sharciga Soomaaliya, iyada oo ay saaran tahay Wasaaradda Cadaaladda inay xoogga saarto dhammaystirka iskaashiga qaanuunka si aysan u dhicin in hanti la lunsado kadibna lala fakado. Si culayska looga yareeyo maxkamadaha, tallaabooyinka ugu wanaagsan ee casriyeynta kaalinta ka qaadan kara waxaa ka mid ah nidaaminta xarumaha xalka beddelka ah ee murannada. Xarumahaasi waxa ay culayska ka yareynayaan garsoorka, waxa ayna fududeynayaan wakhtiga iyo waxa ayna beeqaaminayaan dhaqaalaha. Wasaaradda ayay ka mid tahay waajibaadkeeda diyaarinta shuruuc u adeegeysa isku xirka garsoorka iyo hay'adaha xalka beddelka ah ee dhexdhexaadinta ama taxkiimka. Hay'adaha cadaaladda, laga bilaabo Wasaaradda Cadaaladda, maxkamadaha, xeerlaalinta, booliiska, qareennada, notaayada iyo xarunta warbixinada maaliyadeed, waa inay wada koraan. Xafiiska Hantidhowrka Guud oo dhammaan hay'adahaas la leh wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan, waxaa u suurto gashay dhaqangelinta sharciga cusub ee Hantidhowrka Guud oo baarlamaanka federaalku ansixiyey Agoosto 2023, madaxweynaha jamhuuriyadduna saxiixay Sebtembar isla sanadkaas. Habraacyada howlgalka baarista maaliyadda, hoggaansanaanta sharciga, waxqabadka baarista gaarka ah iyo baarista macluumaadka iyo teknolojiyadda. Waxa kale oo suurto gashay diyaarinta kaadir sameeyey takhasusada kale ah CFE, CIA iyo CPA, oo dhammaantood muhiim u ah garsoorayaasha, hantidhowrayaasha, xeerlaalayaasha iyo dadka dhegaysanaya maxkamadaha intii suurtagal ah. Waa mahadsantihiin. Intaas ayay aniga ila ahayd inta ugu muhiimsan ee aan sheegi karo.